Weliba waxaa kaaga daran, dad baa jira sufahaa. Sufaha maad garan? Waxay ismoodaan inay dadka ka caqli badan yihiin. Halkaa shaashadda intuu fadhiisto, wuxuu fadhiistayna waa fitnad. Wuxuu shaashadda u fadhiistay waa fitnad. Markaasuu oranaya, annagu waxaan kaga joognay markii hore muslimiin baan moodayno, laakiin haddeed way dhammaatay. Goortaad muslimiin moodaysa ii sheeg. Goortaad dadkan muslimiin moodaysa aad ka joogsatay baa noo sheeg. Ma jirtaa? Ma jirto. Marka wuxuu iska dhigayaa nin fiicanoo islaamka eegaya, laakiin kuwaasaa islaamkii eegi waayo. Waa inaan markaa fursad u helno, ya albaabku ha noo furmo, sidaan ugu ciyaari lahayn, dhiigooga u baabi'i lahay. Annagoo islaamnimaan kaga joogno, maxay baan kaga joogno, maantase way dhammaatay. Ma islaamnimadaadii baa dhammaatay? Islaamnimadiiba waad garan weyday markii horeba. Waxaa la yidhahaa kilmata xaqin uriida biha baatil. Waa kilmada xaq islaamka inaa la eego laga joogsado, waa kilmada xaqa, laakiin isagu ujeeddadiisu baatil weeyaan. Kilmaddaa wuxuu yidhi siduu albaabka baatilka u furo, wuxuu ka dhiganayaa cuduruu muslimka ku dilo. War Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallahu yaclamu maa fii anfusikum faxzaruuh." Ilaahay nafihiina waxa ku jira waa ogyahe, ka dhowrsada buu yidhi Ilaahay. Weligaaba dadka qaalidoo been u sheeg, adoo ummaddii isku diraya, nin fiican iska dhig. Yaa ra'sa almunaafiqiin, ninkan moodaya inuu islaamka eegayo ee hadha ummadda u fasaxaya inay isbaabiiso, ya Ilaahay waxa gudahaaga ku jira waa ogyahay. Wallahu yaclamu maa fii anfusikum faxzaruuh. Markaad haddasid waxaad raaqib Allah fii nafsik. Dadku maxay oran doonaan ha oranini. Horta Ilaahay siduu ii arkayaa dheh. Nin fiican buu iska dhigaya oo islaamka eegaya. Marka maalinta qiyaame, maalinta qiyaame qolana wax ku tari mayso. Fitnadda waa laga ducaystaa ee laguma dhaco. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Suurati Yunusna Ilahay muxuu yidhi markuu mu'miniinta sheegay ducadooda? Faqaaluu cala Allahi tawakalna rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi zaalimiin. Ilaahu dadkii dadka daalimiintu dadkay fitneeyeen hanaga dhigin, naga badbaadi fitnada daalimiinta. Daalimiintan shaashadaha fadhiya ummadda isku diras, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu ummadda isku wanaaji. Laakiin fitnadda waxaa ka dambeeya waa labada madax. Labada madax baa ka dambeeya. Hadday Ilaahay rasuulkiisa garanayaan, fitnadda ummadda ha ka joojiyaan. Shicibkan maskiinka ee la leenayo iyo dadkan la baabiinayo waxaa ka dambeeya waa labada magax, ma labada ogaas bale iyagaa ka dambeeya. Marka anigu waxaan leeyahay ogaasyadeenan, waxaan leeyahay hadduu Ilaahay naga dhigay ogaasyo ni karaameeyey, ka joogsada maanta, ka joogsada fitnadda. Dhur maaha waxaa nigu yaraaday, dhulka Ilaahay waa ballaarsan yahay. Marka haddaad tihiin dad karaameysan oo ogaasyaha haddaad tihiin, Ilaahay ka baqo, ka joojiya dadka fitnadda oo xal doondoona oo ka baxa khadka Abi Axmed, khadkiisa ka baxa. Fitnadoo dhan waxaa ka abbaa waa isaga. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina zalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Maanta fitnadan aad inagu ku jirtiin, haddaan annagu ka aamusno, barri annagayna soo gaari. Maanta qudo waan maqlanaa saqsaqayadeedii, baalkeedii waan maqlanaa. Dadkan munaafiqiinta ee shawaadiinta ee shaashadaha fadhiya waxay leeyihiin waanu maqlanaa. War laba qowmiyadood oo walaalaa Etoobiya isku leena soo jaar, hanu duceyno, hanu tagno, waxaan qabanno, han isku keenno. Halkii lagu oran lahaa iyaa la leeyahay waxaa ku jira kuwii reer Jibuuti, dowladdii Jibuuti, dowladdii Eritrea, dowladdii Cifriit, ummaddii baa la isku diraya. Maxaa dowladda Jibuuti dhex geliya halkaas? Waa caskartii Jibuuti waxaa ku jira dagaalka yaa lagu leeyahay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa nabadda Jibuutina waxaa la doonaya inaa la baabi'iyo. Ilan Jibuuti labadii qowmiyadood bay ku nool yihiin, wayna ku noolaan doonaan. Ilaahayna waddankan iyo madaxeega iyo dowladdeeda u xafidi doonaa Ilaahay. Iyagu fitnad bay nala doonayaan inay nala rabaan, laakiin Ilahay waana badbaadiyey annaga iyo dowladdeena iyo madaxdeena. Ilahay u badbaadiyey. Marka waxaa ku jira cafartii Jibuuti ama Ciisihii Jibuuti, waxaa ku jira cafartii Eritrea, waxaa ku jira filimadaasi. Hala joojiyo. Haddaad xinyo leedood nii tahay, meedaanka u dhaadhaco, dagaalka galo, jahannama isgey, laakiin ummaddu ha kaa seexato. Innagu kii halka lagu dilo iyo kan halka kale lagu dilo waa dadkeeni, waana dhiigeeni, waana ummaddeeni, waa ummaddii Maxamed. Marka halkaad ummaddii ka kala qaban lahayd iyaad leedahay waxaa ku jirta reer Jibuuti, dowladdii Jibuuti yaa ku jirta, macaygii baa ku jirta. Labada dhinacba sidaa baa leeyihi. Waa fitnad ay doonayaan inay caam ka dhigaan. Nasal Allah alcaafiya. Marka haddaan annagu waxaa ka aamusno maanta, fitnadaas wayna soo gaari. Ciise iyo Cafar Jibuuti way ku nool yihiin, waana dad walaala, waana isla cunnaa, waana isla cabnaa, waana isguursannaa. Maxaa jira? Annagu maba garanaba cundhufadan sheegaysid see u egta, cadaytiga la sheegaya sida u egta. Wallahi manu garano, wallah maba garanno see u egta. Marka waa kuwii kuwa ku jiray reer Jibuuti aad sheegaysid, waa kuwii. Goormay reer Jibuuti halkaa tageen? Weliba militeerka. Anu waxaan leeyahay ninkan maxaarkee wax laga wareysanayo Maraykanka jooga, magaciisa ku garan maayo, Jamaal ina la yidhaa, Cifriit ina la yidhaaye. Waxaan leeyahay dadkaaga ka sheekay adigu. Inaad amxaar tahay iyo inaad cifriit tahay ku garan maaye, dadkaaga ka hadal. Laakiin Ciise iyo Cafar waa walaal, weligoodna ha islaayaan, way heshiin doonaan. Adigu ha dhexgelin, adigu ha dhexgelin. Maxaa baad ku dhexgelin? Masiibadu waxay ka socotaaba waa tolkaage. Waxaanoo fitnada waxaa wada waa tolkaage, adna ha nugu biiri. Yaa dameer dhegeysta? Dameer iyaa dhegeysta? Ina ankara alaswaati la sawti alxamiir. Dadkaasaad ka mid tahay, codkaaguba waa codkii dameer.
Marka Ciise iyo Cafartu way kaa caqli badan yihiin, adeero. Haddaad garan weydi sidaad Abiy Axmed u dhaadhicisid ood iska celisay, haddaad garan weydi, Ciise iyo Cafarta isku diray. Haddaad nahayn cadowgii islaamka ee muslimiinta isku diray, haddaad nahayn iyo Axmaar aamina, Axmaar iyo aamina. Marka Axmaarow aw ximaarow, la fadhiiso fidnadaada adigu. Wixii annaga naga kaca annaga unbaa baktiin, adigu ha dhexgeli. Haddaad doonaysa inaad wax hagaajisid, Amxaarta Abiy Axmed u shaqeeya tolkaa u sheeg oo ummadda kala qabta dheh. Marka walaalahay, waxaan leeyahay fidnada ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Adduunyadan waa laga tagi doonaa. Qabiil iyo awlaad iyo dhur iyo waxba kuma tar. Ilahay wuxuu yidhi: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame walaa arxaamtiin, wixii nii dhawaay qaraabadii, walaa xataa awlaaddiinii aad dhasheen waxba nima tareen maalinta qiyama. Ilahay sidaas yidhi, Suurat Almumtaxina: lan tanfacakum arxaamakum walaa awlaadakum yowma alqiyaama. Xataa awlaaddaada waa inaad iska ilaalisid ood ka ilaalisid wixii fidnada ee diintaadii iyo iimaankaagii baabiinay. Suurat Alanfaal aayad kale: waclamuu annamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun casiim. Qofku ciyaalkiisa waa jecel yahay, lacagtiisana u ilaashada, waa run, laakiin mararka qaarkood fidnad bay noqotaa. Lacagtanaad ummaddan u diraysid ee muslimka ee isku baabiinaya, dembiga waad la qabta. Xajiso lacagtaada, lacagtaada aday xajiso. Ummaddu ama hana dhegaysato oo wax kasta halala qabto oo wixii xumaaday hal hagaajiyo, hala wasahay, lacagaha la isku keeno, ummadda hala xaalo, ha la isku keeno, ha loo duceeyo, ana macaka. Laakiin lacagaad leedahay muslim ku dil ha u dirin ummadda. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun casiim. Marka ajir Ilaah iyo khayr Ilahay haddaad rajaynaysid, walaalkaygiyow, lacagtaada ka ilaalina muslim lagu dilo, sidaasaa lagu badbaaday. Suurati Saba Ilahay muxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Ciyaal badan baan leeyahay iyo lacag badan baan leeyahay maaha buu yidhi Ilahay. Waxaad maalinta qiyaama Ilahay kugu dhawaanaysaan sheekadaa ma socoto. Ilaa man aamana, ninka Ilahay rumeeyey, wa camila saalixan, ee wanaag falay. Inaad muslimka silaax u dirtid siduu muslim u dilo, ma camil saalixa mise waa camil faasida? Ii sheeg adigu. Magaca qabiil inaad muslim ku dishid ma camal saalixa mise waa camal xun? Maxaad u malaysaa? Ilahay raalli mu ka yahay waxaas? Raalli kama aha. Marka laakiin adu raalli baad ka tahay. Marka adu waxaad raalli ka tahay wuxuunan Ilahay raalli ka yahay. Marka waxaad ogaataa Ilaahay inuunan raalli kaa noqon. Marka wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wa camila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Sidaasuu yidhi Ilahay. War waxaana laga rabaa annagu haddaan muuminiin nahay inaan khayr ku hadalno oon khayr isla qabanno oon wanaag un ka shaqeyno iyaana laga rabaa. Laakiin qabyaalad baana daxaliisay, qurun baa nagu jira. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamiizu alkhabiisa biayib. Annagu laa ilaaha illa Allah kelmaddii ugu fiicneed, ugu qaalisaneedna afka waan ka dhahana, qalbigana waxaan ku haynaa kelmaddii ugu khabiisaneed. Qabyaaladii qurun iyaan qalbiga ku haysanaa. Laa ilaaha illa Allah haddaan leenahay, laa ilaha illa Allah hana kala qabato, laa ilaaha illa Allah hana mideyso, laa ilaaha illa Allah khayrkayga ha lagu kaco, laa ilaaha illa Allah ummaddiisa ummaddeeda ha lagu mideeyo. Maxaa ummadda la isku diray? Marka munaafiqiinta waxaa lagu gartaa horta gaalkay raacaan ee dhegeystaan, muslim maba dhegeystaan. Gaalkaas iyay raacaan siday wax uga helaan, siday ya gaal kula shaqeeya munaafiq. Taa waa kow. Ta labaad, waxaad aragtaa ummaddii islaamku fidneeya munaafiq. Gaalku markuu kari waayo inuu ummaddii Maxamed fidneeyo ayuu soo diraa munaafiqiin buu soo diraa. Munaafiqiin iska dhigaya dad waayeelo caqlilo wax garanayo ya iyo iska dhigaya. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Haddaad leedihiin dadka ku dhimanaya meeshan waa shuhada, inagu maxaad u doonan weydeen shahaadadaas? Intaasaan garan waay. Dadkanaad u diraysiin shahaadadda, inagu maxaad u doonan weydeen ood u heli weydeen shahaadada weyn ee qiimaha leh, janna iyo raallida, yani ridada Ilahay lagu helayo? Maxaad walaala u doonan weyday adigu? Maxaa adduunka kaa yaalla? Adu haddaad hubtid oo dadka ka leedahay jannaa tegaysiino, dhulkiinaad u dagaalanteeno, dadkiinaad difaacdeeno, riwaayada sidaa haddaad leedahay, adigu maad tagtid meedaanko, maad difaacdid oo shahaadadda maad qaadatid? Wallahi inaadna tegin, wallahi inaadna tegin. Kolba meel baad u durki, kolba meel unbaad u durki. Waxaad iska dhigaysaa inaad shahaadadii oo jannadii muftaxaad gacanta ku haysid baad iska dhigaysaa. Tagoo janna isgey bal adigu. Maxaa adduunkaa yaalla?